والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب. صدق الله العظيم. سورة الفجر مكية وآياتها 30. Suuraddan la yidhaha suuratu lfajri makiyatun weeye. Suuraddu makay waa suuradaha maka kusoo degay bay ka mid tahay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 30 30 weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri baan ku dhaartay buuri Ilaahay, iyo walayaalin habeeno cashrin oo tobana. Fajarka uu Ilaahay ku dhaaranayo waa fajru kula sabaax, maalin kasta fajirka dhalanayo, iftiinkaas dhalanayo waa daw-u nahaar idan shaqa canhu leyl. Subaxa markuu waagu baryo fajarku dilaaco, iftiinkaasuu Ilaahay ku dhaaranaya. Maxaa yeele Ilaahay makhluuqaadkiisa wuxuu doonuu ku dhaartaa. Waleyli baan ku dhaartay, waashamsi waalqamari waalfajri. Waa ka waalfajri baan ku dhaartay, fajarkii baan ku dhaartay. Walayaalin baan ku dhaartay habeeno cashrin oo 10 ah. Habeenaha tobankaa maxay yihiin? Waa cashru dilxija. Bisha dilxija la yidhaahdo waa Carafo tobankeeda hore way. Yacni habeeno fadli badan weeye tobankaas, yacni habeen ee bisha Carafo u horeeyo waa habeene aada u fadli badan waay. Walayaalin baan ku dhaartay, habeene ayaan ku dhaartay cashrin oo 10 ah. Washafci walwatri baan ku dhaartay buu Ilahay. Washafci tirada isla eg baan ku dhaartay, tirada dhabalka ahoo isla eg waa shafci. Iyo walwatri, watri iyo witri labadu waa la aqriya, waa qiraa'ataani sabciyataan. Walwatri baan ku dhaartay iyo tiradii fardiga ahayd, oo tiradu laba qaybood weeye, midna waa shafci oo waa dhabel, midna waa watri weeyaho waa fardi. Waa fardi weeye. Cadadkii buu Ilaahay ku dhaaranayaa, tirada tii yacni isla ekayd oo dhabalka ahayd iyo tii fardiga ahayd. Waxaa kale oo tafsiir labaad ah, dhowr tafsiir baa ku jira. Waa shafci walwatri. Shafci waa makhluuqa oo laba laba weeyaho, min kulli zawjayn baa Ilaahay. Walwatrina waa Ilaahay waaxid weeye subxaanahu wa tacaala. Washafci baan ku dhaartay, walwatri baan ku dhaartay. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri habeenku hadduu socdo, muqbilan xaaluu yahay, kamaa qaalahu ljamhuur. Oo habeenku markuu yimaado, maalintu intay baxdo habeenkii uu soo galo, habeenkii baa soconayo, mugdigiisii baa faafayo, maalinta iftiinkeedii buu qarinayaa.
Koonkoo dhan buu markaa ku soconayaa, saacaduu leeyahay habeenku ilaa laga gaaro haddana waktigii uu waagu baryayey iftiinka maalintu ay imaanaysa. Waleyli idaa yasri, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yasri haddii uu socdo, muqbilan xaal uu yahay markuu yimaado habeenku. Tafsiir labaad waxa weeye mudbiran xaal uu yahay habeenku markuu sii baxayo ee subxi uu waagu baryaye wey. Marka habeenkii baa tegey, marka iftiinkiisi baa baxaya. Waleyli baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, idaa yasri, habeenku hadduu socdo, muqbilan xaaluu yahay hadduu faafo oo yacni mugdigiisa uu ku faafo koonka, muqbilan wa mudbiran labaduba, markuu imaanayo iyo markuu baxayo. Hal fii dalika qasamun lidii xijrin, hal fii dalika qasamun dhaar ma ku sugan tahay, lidii xijrin, lidii caqlin, caqliga qofka u saaxiibka. Yacni ashyaadaas wax lagu dhaarta soo ma aha oo dhaarsoo kuma sugna. Nacam wey. Marka qasamka jawaabkiisa hadda wuu go-an yahay. Waalfajri walayaalin cashrin washafci waalwatri walleyli idaa yasri, intaasoo dhan waa qasam. Jawaabkii marka laba bay ku sheegayaan mufasiriintu. Ina rabbaka labilmirsaad oo noo imaan doonto dhowr aayadood bacdigeed noogu imaan doonto. Intaasaan ku dhaartay, ina rabbaka Rabbiga Nabi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamu caleyh, labilmirsaad addoomihiisa mid u cimilo gelaya weeye, kii koobaya weeye, biacmaali alcibaad, wax ka fakanaya ma jira camalkooda oo dhan iyo waxay camal falaan Ilaahay wuu xifdinaya, wax ka fakanayana ma jiro. Rasadkana waxaa la yidhaha qofka dariiqa u galo, waddada galo ee yacni dadka waddada u galo, kaasaa la yidhaha. Meeshan waddadee la marayo qof la arkaba uu soo marayo, meel uga leexda aan lahayn. Marka acmaashoo dhan Ilaahay bay yacni addoonku wuxuu camal faloo dhan wax ka fakanaya Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Marka ina rabbaka labilmirsaadi baa jawaabkii ah, ama jawaabka waa maxduufo. Walfajri baan ku dhaartay, walayaalin habeenaan ku dhaartay, cashrin tobana, wa shafci tiradii yacni dhebelka ahayd oo isla ekeyd, iyo walwatri tiradii fardiga ahayd baan ku dhaartay, waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri hadduu habeenku socdo oo uu faafo, muqbilan xaaluu yahay markuu habeenku imaanayo, ama mudbiran xaaluu yahay markuu sii baxayo habeenku. Latucadabunna, waa laydin cadaabaya, waa laydin cadaabaya haddii camalkan xun iyo gaalnimada iyo macaasidan xun haddii aad ka soo noqon weydaan, waa laydin cadaabaya wey. Marka jawaab hal fii daalika kaasoo kuma sugno qasamun dhaar lidii xijrin, lidii caqlin, caqliga qofkii u saaxiibka soo dhaar kuma sugno oo ashyaa weyn oo lagu dhaarto soo ma aha. Nacam wey. Oo macnaheedu waxa weeye lidii xijrin qofka caqliga leh ashyaadatan lasoo sheegay waa ashyaa waaweyn oo ku tusinayso dalaa'il weeye calaa qudrati illaahi wa tawxiidihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qudradiisa, awooddiisa iyo waxdaaniyadiisay daliil u tahay. Marka wax lagu dhaarta wey, maxaa aayaad kowni ah waay, aayaad kowni ahoo waaweyn waay. Alam tara, alam taclam, ma og tahay Nebi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, kayfa sida facala rabbuka Rabbigaa uu ku sameeyey bicaadin ree Cad, nimankii ree Cad la odhan jiray sida uu Ilaahay ku sameeyey u cadaabay ma og tahay? Irama sida uu u cadaabay ama Irama ahaayeen bedel iyo bayaan oo caadkaa Iram la odhan jiray, Iramku waa awowgood. Marka ree Caad iyo ree Iram waa isku mid, Iramku ayaga waay, ama Iramku waa beldadii ay degi, magaaladii ay degi jireen baa Iram la odhan jiray. Alam tara, alam taclam, ma og tahay Kayfa sida facala rabbuka Rabbigaa uu yeelay bicaadin caad, ree Caad, nimankii la odhan jiray qowmu Huud weeye, Irama ahaayeen caadkii daati alcimaad, daati atuuli waalquwa, awoodda iyo dhirirka iyo waaweyninka u saaxiibka, qoom aada u waaweyn bay ahaayeen. Makhluuqa Ilaahay uu abuuray ama yani qowmiyadaha uu Ilaahay abuuray qoomka ugu xooga badan oo ugu waaweyn bay ahaayeen. Qof la arka dhirirkiisu wuxuu la ekaa baa la yidhi 400 oo dhudhun yuu dhirirkiisu la ekaa. Quwadooduna dee Ilaahay unbaa sheegi kara intay la ekaayeen. Marka awooddoodii ayay wax moodeen, rusushii loo soo diray bay beeniyeen, Ilaahay awaamirtiisi bay diideen. Man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan bay yidhahdeen, yaa naga xoog badan anaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay yidhahdeen man ashaddu minaa quwa, qoom ayaga ka xoog badan Muuse abuuray, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi awalaysa aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, axadkii abuuray soo ayaga kama xoog badno. Ree hebel baa idinka xoog badan lama odhan. Meeshaa waxaa la ogaanayaa inay ahaayeen qoomiyadda ugu xooga badan oo ugu waaweyn ayay ahaayeen. Cimrigoodu dhowr kun sano iyo kasii badan iyo dhowr kun buu gaaraya cimrigoodu. Dad aada u xoog badan bay ahaayeen, quwad badan ayay ahaayeen. Marka nimankaas ree Caad la yidhaahdo, daati alcimaad, daati duuli waalquwa, dhirirka iyo awoodda uu saaxiibka ahaayeen, sida Ilaahay uu ku sameeyey ma og tahay Nabi Maxamed? Allatii caadkii lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa ayadoo kale fi lbilaad, adduunyada laguma abuurin ayagoo kale, yani qoomsaa u waaweyn oo quwadooda iyo awooddoodu intaa ay leeg. Allatii caadkii lam yukhlaq aan la khalqin oo aan la abuurin mithluhaa iyadoo kale, ayagoo kale fi lbilaad aan lagu abuurin. Wa Thamuuda, ree Thamuud Ilaahay siduu ku sameeyey ma og tahay? Aladiina Thamuudka asoo jaabu sakra, dhagaxa qori jiray, yacni dhagaxay jebi jireen, guryo ka samayn jireen. Bilwaad, meesha Waadi lqura la yidhahdo ayay deganaayeen. Wa Fircawna, Fircawn ma og tahay Rabbigaa siduu ku sameeyey? Dil awtaad, Fircawnkii dhakowyada u saaxiibka ahaa, tadyo ayuu samaystay afar tiir oo xaggii xagga lagu muday dhakawyaho, qofku markuu cadaabayo labadiisa gacmood iyo labada lugood buu afar saa ugu xidhaya, markaasaa dhulka saa loogu gegaya qofka uu ciqaabayo. Marka Fircawna dil awtaad dhakawyo ayuu lahaa, watad markaa lagu xidhay bahalka yar dhulka saa loo geliyay baa layidhi. Aladiina kuwaasoo daqow kibray oo qooqay fi lbilaad, Ilaahay bilaaddiisay ku qooqeen. Waa ree Caad, waa Samuud, Fircawn. Bilaaddii Ilaahay bay ku kibreen, way takabureen. Fa akharuu waxay badiyeen fiiha fi lbilaadi alfasaad, fasaad bay ku badiyeen, alqatla waalmacaasi wey, inay dadka laayaan, dulmi ku laayaan, macaasi waxay rabaan inay sameeyaan ayay dhulka ku badiyeen. Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab, fasaba wuu shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbigaa sawda cadaabin, nawca cadaab, cadaab noociisi buu Ilaahay ku shubay. Qolo la arkaba nooc baa Ilaahay ku halaagay, kuwo sayxa lagu halaagay, qaylo, malag baa ku qayliyey, Jibriil baa ku qayliyey, markaasay kulligood wada dhinteen. Kuwana dhulka intii lala qaadayo kor la geeyey baa lala dabagediyey, dhulka lagu soo gediyey. Kuwo waa la halaagay oo baddaa lagu qarqiyey, lagu sii daayey. Marka anwaac cadaab oo kala duwan oo Ilaahay ugu talagalay ayaga markay kibreen ayaa Ilaahay ku cadaabay. Alam tara ma og tahay kayfa sida facala rabbuka Rabbigaa uu ku sameeyey bicaadin reecaad, Irama ahaayeen ama Irama wuxuu ku sameeyey daati alcimaad, dhirirka iyo awoodda u saaxiibkaa, daati duuli waalquwa, quwada iyo dhirirka yani duulka u saaxiibka ahaayeenoo waaweynaa. Aladiina allatii caadkaasoo Lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa iyadoo kale fi lbilaad, aan bilaadda lagu abuurin. Wa Thamuuda siduu ku sameeyey ma og tahay Rabbiga ah? Qowmu Saalix weeye. Aladiina kuwaasoo jaabu sakr, qadacuu asakra, dhagaxa ayay goyn jireen, buuraha ayay guryo ka samaysan jireen, dhagaxa intay qoraan ayay guryo ka dhigi jireen. Dad aada u waaweyn oo xoog badan bay haayeen ayaguna. Bilwaad, meesha waadi la yidhahdo, waadi lqura wey. Wa Fircawna sida uu ku sameeyey Rabbigaa ma og tahay? Kayfa facala rabbuka Fircawn dil awtaadi, awtaadda u saaxiibka, dhakowyada u saaxiibka, aladiina kuwaasoo daqow kibreen fi lbilaadi, Ilaahay bilaaddiisay ku kibreen, way qooqeen, dulmi iyo fasaad bay la yimaadeen, kibir iyo takabur, ambiyadii bay ka hor imaadeen, oy weliba si xun ula mucaamaladeen, waxay dilaan iyo waxay ka dhigeen ay beeniyaan. Fa akharuu way badiyeen fiihaa ardadii fiigeeda alfasaada, fasaadkii bay ku badiyeen, alqatla waalmacaasi wey, dil iyo macaasi ayay ku badiyeen dhulkii. Fasaba calayhim rabbuk, Rabbigaa wuxuu ku shubay sawda cadaabin, nawca cadaab, cadaab anwaacdiisii baa Ilaahay ku shubay. Ilaahay wuu cadaabay subxaanahu wa tacaala. Fasaba calayhim ay fasaba wuu shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbigaa sawda cadaabin, cadaab shadiid ah yaa Ilaahay ku shubay noocyaalkiisii kala dunaa wey. Ina rabbaka Rabbigaa Nabi Maxamedow labilmirsaad, addoommaha acmaashooda midkii u cimilo gelaya weeye, labilmirsaad wey. Yarsudu man kafara bihi bilcadaab, qofkii Ilaahay ku kufriyo Ilaahay wuu cadaab, wuxuu yani wuu abaalmarinayaayo, cadaab buu ku abaalmarinayaa. Marka waa rasad, waa sugaya macnaa qofka markuu wax walbuu camal falo in la abaalmarinayo, camalkiisa lagu abaalmarinayo Ilaahay ballan qaaday. Marka waa wax sugaya weeye oo u tegi doono weye, wuu u tegi doonaa. Marka gaalada iyo kuwa munaafiqiinta ahee yacni cisyaanka iyo dunuubta la imaanayo, cadaab buu Ilaahay yani wuu cadaabayaa Ilaahay. Ina rabbaka Rabbiga labilmirsaad, addoommaha kii u cimilo gelaya weeye, u cimilo gelaya. Waddada qofka gala waxaa la yidhi wuu cimilo, wuu u gabaday, meesha u galay, wuu u cimilo galay. Acmaalulcibaad buu Ilaahay koobayaayo, wax ka fakanayaa ma jiro, wuuna ku abaalmarinaya. Fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuh faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman. Fa ama alinsaanu insaankii waa insaanka kaafirka ah wey, alladii laa yu'minu bilbacth, insaanka kaafirka ahoo gaalka ah oo bacsiga aan rumaysnayn in lasoo bixinayo hadhow camalkiisii lagu abaalmarinayo. Idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigii hadduu imtixaamo bilghina, haninimo hadduu Ilaahay ku imtixaamo, iyo walyusri, wax kastoo loo fududeeyey, oo fa akramahu Ilaahay u ikraamo bilmaali, wanacamahu Ilaahay uu u nicmeeyo bimaa wasaca calayhi, waxa Ilaahay uu u waasiciyey oo maalka iyo nicmada ah, fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii Rabbigay akramanii, wuu ikraamay, Ilaahay waa ikraamay, fadalanii wuu ifadilay, bimaa acdaanii waxa uu isiiyey buu igu fadilay. Oo adduunyada tan wuxuu u malaynayaaba karaamada inay tahay adduunyadu daaru karaama inay tahayo meel laysku karaameeyey inay tahay. Xoogaa markii cayshka loo waasiciyo wuxuu leeyahay Rabbigay waa ikaraameey. Wa amaa idaa mabtalaah, rabbigii hadduu imtixaamo bilfaqri, hadduu ku imtixaamo oo faqadara calayhi risqahu, risqiga uu ku cidhiidhiyo uu ku yareeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii ahaananii, Rabbigay waa ihaaneeyey, adallanii bilfaqr, Faqri buu Ilaahay igu dulleeyay, saasuu odhanaya, leanna aakhiradii ma rumaysno. Oo qofka aan yani laa yu'minu bilbacthi, bacsiga aan rumaysnayn, falkaraamatu cindahu ziyaadatu dunya. Karaamo wuxuu u yaqaanaa inuu xoogaa adduunyo fiican helo, dulligana wuxuu u yaqaanaa un adduunyadii inuu waayo un. Laakiin ma aha karaamadu iyo dulligu, ma aha adduunyada faqrigeeda iyo qinaheeda midna ma aha. Karaamadu waa midda aakhara way, adduunyada qiimo ma laha wey. Fa ama alinsaanu, insaankii waa insaanka kaafirka ah, in caam laga dhigo saasaa fiican, tafsiirka wanaagsan wey. Tafasiirta qaar ka mida cayinayaa jiro oo yacni kuwa gaaladii ka mida wey, Cutbata ibnu Rabiica iyo Ubay ibnu Khalaf iyo Umayat ibnu Khalaf iyo tafaasiirta qaar sheegayaan kaafirka yani sidaa odhanayo waa kuwii reer Qureesheed ee gaalada ahaa wey. Fa ama alinsaanu, insaankii kaafirka ahaa, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigii hadduu imtixaamo, ikhtabarahu bilghinaa walyusri, wa fa akramahu, Ilaahay uu karaameeyo, maal uu siiyo, wanacamahu uu nicmeeyo, maalka u waasiciyo, wanacamahu bimaa wasaca caleyh, yani adduunyadu qiimo ma leh. Kii gaalka ahaa aan Ilaahay rumaysnayn baa la siinaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiidka saxiixa: low kaanat iddunya cinda Allahi janaaxa bacuuda, low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Adduunyadu hadday Ilaahay agtiisa garab kaneeca u wasnoonto o u dhikanto, garab kaneeca hadday u dhikanto, kabasho biyo a gaal Ilaahay kama siiyan. Laakiin markay agtiisa waxba ka noqon weyday garab kaneeco, kaneeco iyadii baaba wax aada u yaroo miskiina, garabkeedana maxaad umalaynaysa? Wax aada u liito xaqiira wey. Adduunyada artay inta artay la ego mulkigeeda iyo maalkeeda, dahabkeeda iyo doolarkeeda, Ilaahay agtiisa kaneeco garabkeed ma dhano. Hadday kaneeco garabkeeda qiimo ay Ilaahay agtiisa ku leedahay, gaalka kabasho biyaa lagama siiyeenba. De waxa Ilahay agtiisa qiimo kule miyaa la siin lahaa gaal? Markay garab kaneeca kasii liidatay baa la siiyey, la yidhaha iska qaado adduunyada maalmaha aada nooshahay. Saas addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyada waa ninka qofka mu'minka ahna xabsi bay ku tahay, gaalkana waa jannadiisa. Isaga maalmahaasuu adduunyada joogo umas. Marka garab kaneeca hadday aakhirada ku gabsiiso soo dhibaato ma garab kaneeca weeye waxaan aakhiradii naga hadlaynaysa. Garab aada u miskiinahay qabtaa, garab kaneeca weeye waxa aakhirada naga mashquulinayo iyo khayrkii weynaa iyo mulki aan weligii dhammaanayn iyo xayaato aan weligeed dhammaanayn, midda aakhira wey. Sayid Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa waxaa lo odhan jiray, isagoo labisan baa gaal kuwan suuqa ka shaqeeya oo suuqleyda oo saliidda iyo waxaan ku dhex jiro ayaa soo maray meesha isagoo faraskiisii saaran oo labisano. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: Mucaawiya, ma waxaad aaminsan tahay rasuulkaagu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir? Adduunyadu waa ninka mu'minka xabsigiisii, yani gaalkana waa jannadiisi. Saasuu ku yidhi. Nacam, saasuu yihi rasuulka alayhi salatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: fa ayna sijnu minka wa ayna aljannatu mini? Adiga mu'min baa tahay, anigana ma ihi. Adiga xabsiga aad ku jirta aawo, anigase jannadaan ku jira aawo? Balsukaana fiiri loodan laakan adigu faras baad saaran tahay, saanaad ulabisan tahay, madaxweynihii islaamkaa tahay, ya nicmo kaa maqan ma jirto. Anigana saan u ekaa waad aragtaa, ninkaa xamaaliga suuqa ka shaqeysta ee dharkiisu saliidda keliya tahay yaan ahay. Marka ayna sijnu mink, aawe xabsiga adiga aad ku jirto oo kaa muuqdo, jannada anigas aan ku jira aawo? Markaasuu wuxuu yidhi: ma aha adduunyada lama fiirinayo, qofka mu'minka waxa aakhire ooga horeeya markii la fiiriyo, adduunyada wuxuu la mid yahay inuu xabsi ku jiro. Hadduu doono madaxweynahaada, maalkuu doonaba halaado. Gaalkana markii aakhirada loo fiiriyo waxa ka horeeya cadaabka ah, jannuu ku jiraa, janno adduunyada intuu joogo janno ku jiro. Marka taas weeye. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigii hadduu imtixaamo, bilghinaa hadduu ku imtixaamo, ibtaluhu bimacnaa ikhtabara wey, Hadduu imtixaamo bilghinaa walyusri faakramahu bilmaal, uu Ilaahay ku karaameeyo, wanacamahu u nicmeeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa: Rabbii, Rabbigay, akramanii, buu ikraamay. Wa amaa idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigii hadduu imtixaamo, bilfaqri hadduu ku imtixaamo, oo faqadara calayhi risqahu, risqiga uu ku cidhiiriyo, dayaqa calayhi risqahu, fayaquulu wuxuu odhanayaa, wuxuu leeyahay: Rabbii, Rabbigay, ahaananii, wuu ihaanay. Kalla laysa alamru kamaa danna, arrintu ma aha sidaa uu u maleeyey ma aha, oo qofkii xoogaa maala la siiyo in la karaameeyey adduunyada, xoogaa yacni qofkii lagu cidhiidhiyey noloshana in la ihaaneeye ma aha. Kalaa bal laa yukrimuuna alyatiim, yacni sidaa uu u malaynaya gaalku mehe, karaamadu iyo ihaanadu waa aakhira wey, tan aakhira wey. Qofkii Ilaahay daaruljazaa, daartii abaalmarinta wanaagsanayd ugu talagalay qofkuu Ilaahay siiyo waa jannada. Qofka la ikraamay ee karaamada la mutaysanaya waa qofka jannada galay. Qofka ihaanadu ku dhacdayna waa midka cadaabka aaday wey. Bal laa yukrimuuna alyatiim, bal laa yukrimuuna, ma ikraamayaan, alyatiima, agoonka ma ikraamayaan. Walaa yaxuduun, kuma boorinayaan, calaa dacaami almiskiin, naftoodana kuma boorinayaan, dadka kalena ma amrayaan in yacni qofka miskiinka ah la quudiyo, in la quudiyo way. Kalaa bal laa yukrimuuna alyatiim biqiraa'ati alyaai, markaa ya la aqriyo, ma karaamaynayaan agoonka, ma karaameeyaan, xaqiisa ma siiyaan. Walaa yaxuduun, naftoodana uma sheegaan, dadkana kuma booriyaan oo dadka ma faraan, calaa dacaami almiskiini, calaa itcaami almiskiin, miskiinka in la quudiyo, masaakiinta quudinteedana dadka kuma booriyaan. Oo maxayna dadka ugu boorinayn? Dee sawaab ina iyo ajir inay ka helayaan oo la is abaal marinayaanba ma aaminsano wey, bacsigaba ma aaminsano, ina dhow aakhire lassoo bixin doono oo qofka camalkii uu sameeyey lagu abaalmarin doono ma rumaysno. Marka hadday inayn ajir iyo sawaab helayaba ay rumaysnayn, dadka sadaqada iyo idcaamka ma farayaan. Marka in masaakiinta la quudiyo, dadka loo naxariisto ma farayaan. Waya'kuluuna turaasa bay cunayaan, dhaxalkay cunayaan, ayagaa iska qaadanayo, aklan cunitaan, laman oo shadiid kasiiran fara badan wey. Dhaxalkay cunaan oo dadka masaakiinta, carruurta yar yarkaa, agoontaa iyo haweenka iyo dhaxalkooday iska qaadanayaan. Ragga basaa qaadan jiray. Waxay leeyihin qofku hadduu yar yahayna maxaa wax laga siini, markuu nin weyn noqdo oo nin yacni dagaal gelayo oo wax qabanayo oo markuu noqdo markaa unbaa xoolo la siini, hadduu yar yahay maxaa xoolo laga siini? Dumarkana waxay leeyihiin xoolo lama siinayo haweenkuna, ayaguna markaasay xuquuqdooda iska qaadan jireen. Wa yuxibuuna almaala, maalkii bay jecel yihiin, adduunyada way jecel yihiin, xubban jeceel, jamman kasiiran aada u fara badan wey. Oo markaa kulli ya baa la akrinaya. Markaas waxaa kaloo la akrin karaa in ta laga dhigo, markaa khitaab bay noqonaysaa. Kala laysa alamru kadalika bal laa tukrimuuna, ma karaamaysaan, alyatiima, agoonka ma karaamaysaan. Oo kuwan yacni rasuulka la nool calayhi salaatu wasalaam ee hortaagan ee kufaarta ah ayuu markaa qur-aanku la khidaabaya, lala hadlaya. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim, agoonka ma karaamaysaan, xaqiisa ma siisaan. Walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin, walaa taxaaduun kuma boorisaan dadka calaa dacaami almiskiin, laa ya'muruuna ma amrayaan biidcaami dadka in la quudiyo, liannahum laa yarjuuna hawaaba alaakhira, aakhira hawaabkeeda maba rumaysnaba.
Wa ta'kuluuna turaasaad cunaysaan aklan lama, dhaxalkii baad cunaysaan, waad ka qaadanaysaan aklan cunitaan laman ay shadiidan daran wey. Oo agoonta wixi ay xuquuq u lahaayeen oo dhan, haweenku waxay lahaayeen oo dhan ayay iska qaadanayaan. Keligood baa iska dhaxlaya, waa raggii waaweynaa unbaa wax iska qaadanaya. Wa tuxibuuna almaala, maalkii baad jeceshihiin, ay tuxibuuna jamcahu, maalka inaad uruurisaan baad jeceshihiin, xubban jeceel, jamman ay kasiiran fara badan, oo falaa tunfiquunahu ma bixinaysaan fii khayrin, khayrku ma bixinaysaan. Maalka haddii un aada uruurisana aada bixinaynin, qof haddee maalkii jecel baa tahay inuu ka baxana ma ogolin, inuu kusoo galo un keliya bas uruurinayaan maalka. Kallaa, ha ka joogeen arrintaa. Idaa dukkat alard, ardada haddii la lulo, dakkan dakkan, yacni maratan bacda mara, dhulkii baa la lulayaa, waa la gilgilayaa, maratan bacda mara. Markaasuu waxaa daadanayo fayatakasar kullu shayin calayha, wax alla wixii ardada korkeeda saarnaayoo dhan baa daadanaya, wayanhadim, wuuna dumaya. Ardada dusheeda wixii saarnaayoo dhan, wixii guryo ku yaalay, wixii buuro ku yaalay, wixii ku yaalay oo dhan baa eber noqonaya. Yacni zilzaal aada u daran. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu asqaalaha wey ay la mid tahay. Dhulkii markii la lulo oo zilzaal weyn uu ku dhaco, wax alla wixii dusha saarnaa tacmiirkii oo dhan baa kharaabaya. Marka ardadu way camiran tahay, moogtahay, way camiran tahay, oo makhluuqaadkii oo dhan baa ku nool, tacmiirkoodii baa ku nool, oo guryo iyo wixii ay ka samaysteen oo dhan baa adduunyada korkeeda saa ugu camiran. Wixii Ilaahay ku abuuray korkeeda oo geedihii iyo yacni buurihii iyo wixii oo dhan baa ku yaallo. Haddii markaa la lulo oo zilzaal lagu sameeyo, marka wixii dusheeda saarnaayoo dhan baa burburaya o isku darmanaya, marka way kharaabaysaa. Marka inhidaam iyo kharaab baa ku dhacaya ardayda. Idaa dukat alardu, ardadii haddii la lulo, dakkan dakkan, lulitaan aada u daran oo shadiida haddii la lulo, maratan bacda mara yaa la lulay. Wa jaaa rabbuk, amru rabbik, Rabbigaa amarkiisina uu yimaado, waa qiyaamihii baa dhacay. Waalmalaku ay waalmalaa'ikatu, malaa'igtina ay yimaadaan, safan safan xaalay yihiin, ayagoo sufuuf ah. Qiyaamaha markuu dhaco oo dadka lasoo wada saaro, malaa'igtoo dhanna, samaawaadkao dhanna waa la duubaya, malaa'igtoo dhan baa markaa imaanaysa oo soo degayso. Samadii la arko malaa'igteeduna hal saf bay noqonayaan, 7 saf bay markaa malaa'igtu noqonayaan. Safkan waa samadan safki malaa'igteedii, samada labaad malaa'igteedii way ka kor safanaysaa, samada saddexaad malaa'igteedii way ka kor safanaysaa. Markaa makhluuqii meeshii lagu soo xasriyey, bannaankii lagu soo kulmiyey, malaa'igtii baa sidaa isugu wareejinaysa. Waa 7 saf baa sidaa ugu wareegayo ciidana. Bini aadamku maalintaas meel uu ka baxayo iyo meel uu cararayo inuuna lahayn ba la tusinaya, meel uu dhaqaaqaya ma jiro. Wa jaaa rabbuk, amru rabbik, Rabbigaa amarkiisu uu yimaado oo qiyaamihii baa dhacay. Waalmalaku waalmalaa'ikatu, malaa'igtina way timid, safan safan xaal ay yihiin, sufuufan. Wajii'a yowmaidin, maalintaa waxaa la keenayaa bijahannama, naarta jahanname ayaa la keenayaa, lasoo bixinayaa, lasoo dhaweynayaa, dadka loo soo dhaweynaya maxshar. Oo waxay imaanaysaa jahannamo ayaa dadka loo soo dhaweynaya hortooda ah. Walahaa 70,000 zimaam, iyadoo 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Maca kulli zimaamin 70,000 malag. Hoggaankii la arkaba 70,000 oo malag baa haysa. Jahanamo oo 70,000 oo malag, yacni 70,000 oo hoggaan lagu hayo, hoggaankii la arkaba 70,000 oo malag ay sidaa u jiidayso oo markaa soo jiidanayso, soo jiidanayso. Maxay doonaysaa? Dadka acdaada Ilaahay inay mar un qabato, ay si fiican ooga araggudatay rabta. Acdaada Ilaahay bay u socotaa.
Wajii'a yowmaidin, maalintaa waa maalinta ardada la burburiyo, malaa'igtu ay timaado, Ilaahay amarkiisa uu dhaco weeye. Jii'a yowmaidin, maalintaa waxaa lala imaanayaa bijahannam, jahannamaa la keenaya. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka ibni aadamka markii lasoo bixiyo maxsharka la keeno, fayandur aymana minhu, dhinaciisa midiguu eegayaa, fiirinaya, falaa yaraa ilaa maa qadama, camalkiisii unbuu arkayaa, camalkiisii unbuu arkayaa, oo acmaashii uu hormarsaday iyo acmaashiisii unbaa ka muuqda meesha dhinaca oga muuqanaya. Fayanduru, haddana wuxuu fiirinayaa ash'ama minhu, dhinaca bidixuu eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadama, camalkiisii mooga wax kalama. Fayanduru tilqaa'a wajhi, hortiisu sidaa u fiirinaya, falaa yaraa ila naara, hortiisana jahanamo oho intaasuu hoggaan lagu hayo unbaa ka muuqata. Oo muxuu dhinacyaha u fiirfiirinayaa? Qofka cabsanayaa lagu yaqaana inuu dhinacyaha fiirfiiriyo. Meel khatara haddaad soo gasho cabsi ah, maxaad samayni? Bal meel aad ku baxsato, u baxsato inaad intaad eegi oo intaad markaad aragto dhinac kastaba in lagaa jiro, bas dee markaa waad rajo beeshay wey. Fattaquu naara walow bishaqi tamra buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. War naarta ka dhowrsada oo xijaab ka samaysta, walow timir jeexeed baa Allaha ka dhigay. Wax la baxa wey, timir la kala jeexay nuskeed wax aada u yar wey, wax un la baxa, wax sadaqaysta naarta idinka ilaaliya. Maxaa yeele sadaqadu cadaabkaa looga badbaadaa wey. Fattaquu naara walow bishaqi tamr. Wajii'a yowmaidin bijahannam, yowmaidin maalintaasuu yatadakkaru linsaan, insaanku markaasuu wax xusuusanaya. Wa annaa lahu dikraa, wa annaa lahu dikraa, xusuustu maalintaa maxay u taraysaa? Hadduu markaa uu xaqiiqadii xusuusto oo iimaankii uu la yimaado oo uu towbad keeno oo camalkiisa xumaa uu ka shallaayo, maxay u taraysaa maalintaa? Maya, waxba uma tarayso. Waktigii ay towbaddu wax tari lahayd Muuse toobad keenin, waa intuu adduunyada joogay ee nafta aan laga qaadin, naftu intayna qarqarashada gaarin, halkaa ay dhuunta aysan imaanin horteed, toobaddu way furan tahay. Qoraxda intayna ka soo bixin dhinaca ay u dhacdo, marka saacadda qiyaama calaamaadkeeda waaweyn waxaa ka mid a marka uu qiyaamuhu dhici rabo, calaamaadka waaweyn oo dhacaya waxaa ka mid a qoraxdu inay ka soo baxdo maqrib. Intay qoraxdu halkaa ka soo baxayso ama qofku intay nafta qabato naftu halkan ay imaanayso, wixii ka horeysa toobadda baabkeeda waa u furan yahay inuu dembigii ka toobad keeno. Laakiin waktigaa haddii la gaaro, wa annaa lahu dikraa, maxay u taraysaa marka waxgarashada uu markaa waxgartay maxay u taraysaa? Wa annaa lahu dikraa ay kayfa lahu, yani maxay u taraysaa weye addikraa, xusuusta maalintaa hadda uu wax xusuustay ee hadda uu waxgartay markaa ayadaa maxay u taraysaa? Yowmaidin maalintaas ayuu yatadakaru linsaan, yatacidu alkaafiru, gaalku markaasuu wacdoomayaa, wayatuubu markaasuu toobad keenayaa. Wa annaa lahu dikraa, kayfa lahu bitawba, towbad say ugu sugnaanaysaa? Qiyaamihii baa la joogaa maalinkaas, laa tanfac, towbad wax ma taraysa wey. Yaquulu wuxuu odhanayaa gaalkii, yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, yaa laytanii shallaytadayde, qaddamtu maxaan u horumarsan waaye alacmaal asaalixa, acmaal wanaagsan maxaa u horumarsan waaye lixayaatii, noloshaydii. Yaa laytanii shallaytadayde qadamtu alcamala saalix, camal wanaagsan fi dunyaa, adduunyada maxaan u horumarsan waaye, u samayn waaye lixayaatii, noloshaydii, fi laakhira allatii laa mowta fiiha, noloshan dambe nolosha aan laga dhimanaynin waa midda aakhire, maxaan camal wanaagsan ugu horumarsan waaye? Saasuu leey. Taa waa macno. Tafsiirka labaad waxa weeye, yaquulu wuxuu odhanayaa gaalkii, wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadayde qadamtu maxaan u horumarsan waaye alacmaal asaalixa, acmaal wanaagsan maxaan u horumarsan waaye lixayaatii, liwaqti xayaatii, noloshayda waqtigeeda markaan adduunyada joogee noolaa Maxaan camal wanaagsan oo la imaan waay? Camal wanaagsan oo aakhiro iyo anfacayo maanta aan ku farxo maxaan u samaysan waaye? Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wasaaqahu axad. Fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu ma cadaabo axadun axadna ma cadaabo cadaabahu ilaahay cadaabkiisa oo kale, ee ka cadaabihi oo kale waay. Maalintaa sida uu ilaahay yacni markii aakhare la tago addoonka caasiga iyo midka kaafirka siduu ilaahay u cadaabayo wax u cadaabi kara ma jiro. Cadaabka ilaahay de yaa awoodi kara, isagoo kale yaa la imaan karo, siduu asaga wax u cadaabo kale yaa u cadaabi karo, wax u cadaabi kara ma jira. Fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu cadaabahu axad, laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ay ka cadaabihi ilaahay cadaabkiisoo kale axadun axadna wax ma cadaabo. Siduu ilaahay wax u cadaabo axadna wax uma cadaabo, axad kale wax ma cadaabo. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa weeye fa yowmaidin laa yucadabu cadaabahu axadun. Fa yowmaidin maalintaa laa yucadabu lama cadaabo axadun axadna lama cadaabo cadaabahu ilaahay cadaabkiisoo kale, yani cadaabidiisaasoo saa, yani cadaabahu midkaas kaafirkaa dheh, midkaa kaafirkaa maalintaa cadaabka la cadaabayo axad kale lama cadaabo. Fa yowmaidin maalintaa laa yucadabu lama cadaabo cadaabahu cadaaba alkaafir wey, gaalka cadaabkiisoo kale sida asaga loo cadaabay axadun axadna looma cadaabo. Walaa yuuhiqu wasaaqahu axad. Aayaddan dambena waa la macno, labadii macno un wey. Walaa yuuhiqu wasaaqahu axadun axad, sida uu ilaahay wax u cadaabayo ee uu abaalmarinayo axadna uma cadaabo wey, ama axad looma cadaabo. Walaa yuuthaqu wasaaqahu axadun wey, ay laa yucadabu cadaabu lkaafiri axadun. Waa isku macno markaa. Walaa yuuhiqu wasaaqahu axad walaa yucadibu laa yucadibu cadaabahu axadun bay la mid. Axadna ma cadaabi karo cadaabahu, laa yuuhiqu ma cadaabo, walaa yuuhiqu ma cadaabo axadun axad wasaaqahu ay ka wasaaqihi ilaahay cadaabkiisa oo kale. Ama walaa yuuthaqu lama cadaabo axadun axadna lama cadaabo wasaaqahu sida gaalka loo cadaabayo. Yaa ayatuha annafsu almudma'ina, yaa ayatuhaa annafs, yaa ayatuha annafs, naf yahay naftii almudma'ina ee mudma'inada ahayd, nafta mu'minada ahayd oo iimaanka lahayd, irjicii ilaa rabbik, Rabbigaa u laabo, raadiyatan xaal aad tahay adigoo raalli ah, hawaabka iyo waxa lagugu abaalmariyey ku raalli ah, mardiyatan xaal aad tahay mid laga raalli yahay cinda Allah, ilaahay agtiisa. Fadkhulii gal fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, ama fadkhulii fii cibaadii maca cibaadii, addoommahayga macooda jannada iyo raxmadda gal, wadkhulii gal jannatii, jannadayda gal, abaalmarinta iyo meesha aan kuugu talagalay gal baa ilaahay leey. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, naftaa mudma'inada ah. Aayadda sabab nusuulkeeda dhowr tafsiir baa la geliyay. Xamse bin Cabdimudalib bay kusoo degtay yowma Uxud markuu shahiiday wey, ama Cuthmaan binu Cafaan bay kusoo degtay, Khubayb binu Cadiy, Abi Bakr Sidiiq yay kusoo degtay, ama jamiicu lmu'miniin baa laga hadlaya, nafta mu'minada oo dhan. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, yaa ayatuha nafs, nafay naf yahay almudma'ina. Idmi'naanku marka waa maxay? Nafta mudma'inada ah, almu'mina wey, nafta mu'minada ah wey, mudma'inatun biliimaan, iimaankay ku xasishay wey. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah.
Waa dadka iimaanka leh oo naftoodu mudma'inada ay tahay Ilaahay daacadiisa iyo dikrigiisa, ay yay naftoodii yacni ku xasishay oy aada u jeceshahay wey. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa weeye annafsu almudma'ina alraadiya biqadaa'i illaahi, waa nafta Ilaahay xukunkiisa raalliga ku ah, oo haddii dhib ku dhaco wax alla wixii ku yimaadaba raalli ku ah. Tafsiir saddexaad waxa weeye annafsu almudma'ina almuuqina biwacdillaah, ay bimaa wacad Allah, Ilaahay wuxuu u yaboohay bay rumaysan tahay. Hawaabka aakhiro iyo jannada abaalmarinta wanaagsan ayay rumaynaysaa, yaqiininaysaa. Waa nafs mudma'ina wey. Yaa ayuha nafs, yaa ayatuha nafs, naf yahay almudma'ina, mudma'inada ah, waa nufuusu lmu'miniin wey. Nafta mu'minada ah ee iimaanka leh, xukunka Ilaahay raalliga ku ah, wuxuu Ilaahay u yaboohay bimaa wacada allaahu yaqiininayso. Irjicii ilaa rabbik, Rabbigaa, ilaa rabbiki, Rabbigaa u laabo, raadiyatan xaal aad tahay adigoo raalli ah wey. Irjicii ilaa rabbik raadiya xaal aad tahay. Irjicii ila Allah, Ilaahay yacni u laabo wey, oo qofkii markii uu dhinto dee Ilaahay xaggiisaa loo celinaya. Ilallaahi marjicukum way, Ilaahay xaggiisa unbaad usoo laabanaysaa, waad dhimanaysaan, waa laydin soo bixinaya, Ilaahay baa laydin horgeynaya subxaanahu watacaala, acmaashiinibuu idinku abaalmarinaya. Fadkhulii gal fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommahayga wan wanaagsan, almustafayni oo almustafiina oo la doortay, addoommahayga wan wanaagsan ka mid noqo. Fii cibaadii, fii jumlati cibaadii gal. Ama fadkhulii gal, tafsiir labaad, fii cibaadii maca cibaadii, addoommahayga wan wanaagsan macooda gal, jannada gal. Wadkhulii jannatii, jannadayda gal baa Ilaahay. Abaalmarintaa wanaagsan iyo farxaddaas uu qofka mu'minkaa ku dhimanaya. Marka qofka nafta laga qaadayo wuxuu arkayaa maqcadkiisii uu aakhare ku lahaa. Qofka mu'minka waxaa la daalacsiinayaa maqcadkiisii iyo meeshii uu jannada ku lahaa. Marka nafta laga qaaday wax uu ka jecel yahay male in nafta horey looga qaaday. Gaalkuna marka nafta laga qaaday wuxuu arkayaa cadaabkii iyo wixii ka horreeyey buu arkaya. Wax uu ka neceb yahay ma jiro waxaa hortiisa ah wey. Isagoo aada u dhibaataysan ayaa nafta laga qaadaya oo murugsan baa nafta laga qaadaya.